Waxaa laga soo sheekeeyey sooyaalkii ay soo martay diiwaangelinta. Maanta wejigeedii labaad ay noo dhammaanayso, oo wejigeedii horena uu ahaa isdiiwaangelinta, kii labaadna uu ahaa kaadh qaybinta, haddana aynu ku guda jirno oo diyaargarowgii doorashooyinka. Waynu ognahay oo marka laga hadlayo doorasho waxaa muhiim u ah inay qorshayaashu desiin ama farsamo ahaan halka la marayo, inkastoo ay ku lodhan tahay ama ay ka horeyso in la helo maan u diyaar ah iyo amni iyo daacadnimo. Saddexdaas intay u horeyso dadna farsamada aynu gelayno. Waxaan marka ugu horreysaba gelayaa si yaroo kooban in ogna marka la leeyahay doorasho saansaankeedii ma lahaya ama ma soo muuqata ama diyaar ma tahay, inaynu isweydiinno waa maxay qodobada loo baahan yahay inay jiraan doorasho. Aynu odhan karayna haddaynu slaidkaa eegno jiritaanka xeerka doorashada, ma jiraan xeerarkii lagu geli lahaa doorashada lagu maamulayey? Maalintii doorashada ma la cayimay oo ma jirtaa? Ma jiraan jiritaankii diiwaangelinta iminka Kaltuun, Komishinar Kaltuun ka hadlaysay iyo codbixiyayaasha? Ma soo baxay timelinekii lagaga howlgelayey doorasho? Ma jiraan qorshayaashii kala duwanaa ee doorashooyinka lagu maamulayey ama habdhaqanadii kala duwanaa? Ma jiraan liistadii kama dambaysta ahayd? Iyo sidoo kale waa maxay diyaarinta marka laga eegayo xagga qalabka, shaqaalaha, agabka, wacyigelinta iyo tababarka? Halkaa marka aynu marayno, sida uu xeerku dhigayo, 120 maalmood ka hor ayay tahay komishanka doorashooyinku inuu ku dhawaaqo doorashada. Hase yeeshee inagu imaka waxaynu gacanta ku haynaa ku dhawaaqidii komishanka doorashooyinku ku dhawaaqay maalinta doorashada iyo digreetadii uu madaxweynuhu uu ku soo akiday waqtigaa uu komishanku ku dhawaaqay. Taasi waa qadiyadii naga dhammaatay. Waxaa sidoo kale imaka miiska inoo saaran axsaabta qaranka oo looga fadhiyo inay soo gudbiyaan lixda murashax ee tartankan uga qaybgelaya, oo siduu sharcigu dhigaya ay tahay 45 maalmood ka hor maalinta doorashada oo ku aadan aakhirka bishan Sebtembar. Waxaa sida oo kale ay tahay in la cayimo ololaha doorashada oo ay tahay isaguna inuu 48 saacadood ka hor dhammaado maalinta doorashada, ayna tahay inuu ugu yaraan ilaa aynu rajaynayno 21 cisho ama 7 maalmood, waaba haddii aanay qaarkood lala hadhin. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay inuu komishanka doorashooyinku uu soo saaro goobaha codbixiyayaasha. Intaas oo dhan komishanka doorashooyinku aniga sheegay waa aynu haynaa maalintii aynu ku dhawaaqaynay, waa loo gudbiyey qawaaniintiiyo inay liistadii aynu rabnay murashaxiinta ku tartamaya. Waxaa sidoo kale la soo bixi doona goobihii doorasho. Waynu naqaanaa sentariska ama xarumaha, laakiin goobuhu way sii kala jajabaan. Markaa jajabkii ayaa komishanka doorashooyinka ayaa isaguna u aadan. Waxaa isaguna sidoo kale inoo qabsoomay, si aynu u garanno doorashadii inay soo dhowdahay, in qandaraasyadii gaadiidku 16-ka Sebtembar oo 2 cisho kadib ah ay hawada gelayaan, 30-ka bishana ay noqonayno sharikadaha gaadiidka inoo gaadhsiinaya goobaha inay heli lasoo saari doono. In Oktoobar sidoo kale ay dhammaan ay tahay in qalabkii doorashadu ay soo gaadhaan komishanka doorashooyinka, inkastoo imaka ay horraanteedii sooba gaadhay komishanka doorashooyinka qaranka qalabkii lagu geli lahaa. Sidoo kale waxa iyaduna qaybta labaadna aynu rajaynaynaa inay dhammaato Oktoobar. Waxaan halkaa uga gudbayaa inaan in yar idin tuso bal horta maanta aynu joogno iyo doorashadii waxayna kala xiga. Haddaad halkaa adeegtaan, waxaa inaga xiga hal bil 29 cisho 14 saacadood iyo 16 second ayaa maanta aynu minute ayaa maanta aynu joogno doorashadii inaga xiga. Marka waxaan filaya marka hore haddaynu halkaa marayno inay ay xumadeedii bilaabantay. Taasina waxay ka muuqatay axsaabta qaranku inay maantada aynu ku jirno ay degdegsanayaan hadalkeenuna shirari ay u socdaan. Marka taas waxaan filayaa in imakaba aynu xumadeedii aynu ku jirno, laakiin insha Allah waxaynu filaynaa inaanay noqon xumad wax dishee, ay noqoto xumad keenta inaynu kusii dhowaano doorashada. Waxaan uga tallaabsanayaa in waxyaalaha ugu muhiimsan oo ah timeline-ka ama qorshaha lagu gelayo komishanka doorashooyinka qaranku ee u yaalla oo kooban. Bisha Sebtembar waxa u qorshaysan inuu qorshaha waaxyaha kala duwan ee komishanka doorashooyinka oo imaka dhammaad ku dhow, kulamada la yeesho daneeyayaasha kala duwan ee doorashooyinka aynu ognahay imaka inay badankooda qabsoomeen, dejinta habraacyada lagu howlgelayo Doorashada iyo diyaarinta qandaraasyada oo aan sheegay iyo diyaarinta softwareada xoojinaya in natiijada iyo wixii la xidhiidha. Halkay Octoobarna ay tahay shaqaalaynta, tababarka, soo saaridda liistada kama dambaysta, bilowga wacyigelinta iyo sidoo kale ololaha doorashada ee axsaabta qaranku ay kusoo bandhigayaan mabaadi'dooda iyo waxay dadka ku kasbanayaan, iyo diyaarinta gaadiidka iyo keenista qalabka doorashada. Halka gabagabadii iyo bisha ugu dambeysay Novembarna ay tahay tababaradii iyo kala dirkii howlgelinta, diyaarinta qalabka doorashada, kala dirista qalabka iyo shaqaalaha, iyo maalinta doorashada, iyo talinta iyo kama dambaysta ku dhawaaqidda doorashada. Sida la sheegay, waxaa ku astaysan in bisha soo socota horraanteeda soo bixi doono liistada kama dambaysta ah ee ay tahay ka lagu howlgelayo. Waxaa haddaba isweydiin leh aan maalmahan dambe aynu tahay inaan adkayno, war waxyaalo badan baa hareereenheena ka dhacee, xogteenna iyo doorashada lagu gelaya sidee bay noqon kartaa mid loogu kalsoonaan karo dhowrsanaanteeda? In wax la iska weydiiyaa waa mid meesha runtii ku jirta. Horta si aynu u hubinno inay xogteena dhowrsan tahay, mararka qaar waxaan maqnaa online. Marka online-kii aanu idinkaga qaldamin, xogta kaydinta serverku ma aha meel ku xidhan online, internetna kuma xidhna, cid alla cid kale oo hadda xogtaa ku saabsan oo gelaysaa ma jirto. Laba, serverku hawshiisii uu fushay, isagu waa inuu liistada soo saara kama dambaysta ah. Wixii intaa ka dambeeya waa kayd aynu dadka u haysano ee ma aha wax isaga doorashada saameyn ku leh. Qodobka saddexaad ee aynu eegaynaa waxa weeyaanay muhiimadda tahay si xogta dhowrsanaanta loo geey aynu u hubinno, goob kasta oo dalka ka mid a waxa aynu geynaa warqado ay la socdaan liistadii codbixiyayaasha oo marka horeba axsaabta qaranku ay sidatay, oy ku eegayso inay taasi ay tahay in tiradii meesha la geeyey. Waxaa sidoo kale iyaguna meesha jooga axsaabta qaranka goobjoogayaashoodii oo hubinaya, koobina helaya wixii natiijadu meesha tahay. Waxaa sidoo kale jooga goobjoogayaasha maxalliga ah oo iyaguna ay tahay dabaqad kale oo ka mida lagu hubinayo wixii meeshaa ka soo baxa. Waxaa intaa dheer, sida ay ka dhawaajisay Rosi, inay jirayaan international observers ama goobjoogayaal caalami ah oo sida imaka ay u eg tahay u dhow in saddexdii gooboodba hal goobjoogo caalami cala aqal uu joogo ama uu marayo. Haddii ay maraan in ka badan midna, aynu rajaynayno inay tiradaasi ay kofargarayn doonaan ama ay gaadhi doonaan in aad runtii u badan oo ka mida goobaheeda. Waxaan kusoo gabagabeynaya, kusoo afmeerayaa, doorashada xilligeedii waa dhow yihi, wixii lagu geli lahaa waa diyaar. Waxaa hadha uun fagaaro si fiican oo habsami ah loogu tartamo oo maan iyo miyirba iyadoo la qabo ay tahay inaan ummadda iyo dadka ku kala kasbanno.